Taliyaha ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland, sareeye gaas Maxamed Aadan Saqadhi, ayaa sheegay in aan weli la arag mudaharaad ka dhacay Somaliland oo guulaystay, isagoona sheegay in mid walba dhib iyo dhibaato laga dhaxlo. Waxaanuu sheegay in ay jirto sharci loo maro marka la doonayo in dad la kiciyo. Taliyaha oo warbaahinta kula hadlay xarunta taliska ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in ay gebi ahaanba joojiyeen mudaharaadka uu gudoomiye Ciro ku dhawaaqay, waxaanuu ku sababeeyey in uu yahay sharci darro, waa siduu hadalka u dhigay. Taliye Saqadhi oo hadalkiisa sii wata ayaa bulshada Somaliland ugu baaqay inaanay isugu iman goobta uu gudoomiye Ciro iclaamiyey, isagoona u sheegay bulshada Somaliland in ay ku faafaan danahooda gaarka, waa siduu hadalka u dhigay.
Yeeli mayno dadka wanaagsan ee qudradda iibinaya ee danahooda wata ee bulshada reer Somaliland noocyada kala gedisana, noocay doonaan ha ahaadaane, in dhibaato halkaa kaga timaado inta sharci darro la ysugu yeedho, dabeedna khaladaad ka soo dhexbaxay booliska isjiijiitaan yeeli mayno. Mudaharaadkaa waanu joojinay, ma dhacayo, sababtoo ah waa bilaa sharci. Wax bilaa sharcigana dalkana sharci buu leeyahay, nin waliba sharcigaasi wax ku yahay. Annagoo sharcigaa adeegsanaynaa dadkaas waxaanu u sheegaynaa dadkayagii weeye. Ninka xunee doonaya dadka kusoo dhex dhuumanaya ee halkaa dadka yimaada khaldaya ee maaragtay dadka kasoo dhex bixi doona iyo ka wanaagsanee meesha imanaya, labadaba annagaa nabadgelyadooda mas-uulkaa. Waanu ka hortegaynaa mudaharaadkaas. Haddaanu sharci ahayn yeeli mayno, celiyay soo iman. Dadka waxaanu u sheegaynaa bulshada Somaliland danahooda gaarkaa ha maamushaan, shaqooyinkooda ha qabsadaan. Wax aanay dani ugu jirin oo aan sharci ahayn, mudaharaadkaasu sharci maahee, yay isugu imanin. Taasaan u sheegaynaa ummadda reer Somaliland, fariintaasaan halkan ka diraya. Waxaa kaloo aanaan yeelahayn nin carruurtiisii iyo reerkiisii Yurub geystay, noocu doonaya ha noqdo, inuu reer halkan deganoo dadkaa Somaliland ee maaragtay bulshada sharafta leh magaaladaa ku noole kala wadakaanka ahee nin waliba danihiisa wato inuu dhib la soo jiito oo noloshooda ku ciyaaro, taana yeeli mayno.
Wayaasin Axmed Cabdillahi Yaas Rashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.